Waa mahadsan tahay, Cabdifataaxow. Arrintan hadda aad wax iga weydiisay, xaqiiqatan anigu markii la saaray taalooyinka aad ba waa ilmeeyey. Maxaa yeelay annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dadka maxay ahday yani ugu taariikhi weyn oo ugu faca weyn adduunkan. Haddana maxay ahday ciladaan leenahay oo wax ma qorno, waxna ma keedayno. Adduunkan waxaa la isku dhaafay waxaa waaye waa qoraal iyo keed, archivia la isku dhaafay adduunka. Annaga ma lihin. Taariikhdanadana maxay ahayd dowlado badan oo la diriirsanayaa jiro oo raba inay reebaan oo aan ka xadaarsanayn annaga oo ka ilbaxsanayn oo maxay ahayd yani muddadii aan soo jirnay kun iyo dhowr maxay ahayd yani kun iyo dhowr boqol sano, ku dhawaad 2000 oo sano iyo in ka badan baan jirnay. Marka taalada Xaawataako iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey iyo Dhagaxtuur oo Cabdi Yuusuf Dhagaxtuur iyo SYL Saqaawadiin iyo waxaa waaye maxay ahayd yani waxaan dhihi karnaa waa taariikhihii u dambeeyey oo Soomaaliya laheydba. Waxaa maqan taariikhihii ka badnaa oo Soomaaliya oo maxay ahayd yani soo martay oo ay lahayd ayaa maqan. Marka kuwa u dambeeyey in lagu mintido oo weliba especially dowladdan hadda maxay ahayd talada hadda haysa ee uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, aad bay ugu mahadsan yihiin arrintaas. Ayada wax fiican ayna qabteen, wax lagu farxana waaye, waana bilow fiican waaye oo maxay ahayd yani dowladnimo iyo hanaan iyo haykalkii waa dal walba taariikh uu leeyahay, wuxuu ku faan uu leeyahay. Example haddaan ku siiyo hadda France oo kale, Paris waxay caan ku tahay taalada Paris. Ingiriiska oo kale London Bridge. Marka maxay ahayd marka Soomaaliya la yidhahdo, marka taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan inay kaamirada qabato oo global maxay ahayd yani maxay ahayd yani adduunka oo kaamirada ay qabato oo taalooyinkii taariikhiga ay qabato oo dadka ajaanibta imaan doona dalka iyo kuwa hadda maxay ahayd yaryar oo hadda soo kacayo oo maxay ahayd aan soo gaarin dowladnimadii hore soo gaarin oo ku indhaqaaday dagaalkii sokeeye, colaadii iyo qixii iyo burburkii iyo colaadihii iyo urur diimeedyadii iyo wixii indhaha ku kala qaaday, inay arkaan ay bartaan taariikhda dalka oo maxay ahayd taalooyinka annaga aan lehno oo jaamacadaha lagu dhigo oo iskuullada lagu dhigo oo la baro oo la soo nooleeyo, waa arrin maxay ahayd yani aad wax loogu farxa ah.
Way. Waa gartay, Cabdiqaadir. Marka arrinta markaan eegno, waxaa dad badan baa arrintan taalooyinka dhaliil badan bay muujinayaan oo waxay leeyihiin steebyo ama tallaabooyin ka horeeyaa jiray oo dowladdu ay qaadi kartay ama wax ka qaban kartay intay ku mashquuli lahayd dib in loo soo nooleeyo taalooyinkay.
Dadka dhaliilahaya marka
Waxaa leeyahay dalka dhibaato badan oo ku jira, sidaan ognahay waddooyinka qaarkood oo magaalada Muqdisho ama gobollada dalka burbur xoogana ka jira, dib u dayactir laguma sameynin. Sidoo kale meelo qaarkood oo dalka abaara laga soo sheegayo, dadka inay gaajo u geeriyoonayaan, qaar fatahaad iyo dhibaato ay haystaan. Marka iyadoo intii dhaqaalo badan lagu bixin lahaa taalooyinkan hadda dib u dhiska lagu samey intii lagu bixin lahaa, soo kama horeynin ama kama habbooneyn in dowladdu ay waxqabad kale ay muujiso ama wax kale ay ku qabato?
Waa mahadsan tahay, Cabdifataaxow. Horta waxaa weeye hashamaankayga haduu yidhi ima masaar bay laqday. Dadkan hadda dowladda dhaliilahaya oo arrintan hadda taalooyinkan taariikhiga oo la soo celiyo ku dhaliilaya oo leh oo ka hadlaya hadda qodobada hadda yani hadda aad taabatay oo ka hadlayaan oo soo qaadanayaan.
Qodobadaas ay sheegeen horta ma yihiin wax jira? Qodobada
War haddii maxay ahday isbitaaladii waaweynaa ee wasaaradda caafimaadkii oo marka hore sida gaarka loo hayay lagu soo celiyey gacanta wasaaradda caafimaadka oo dadku free medicine hadda ay helayaan oo daawo lacag la'aan ay helayaan, haddii iskuulaadkii maxay ahayd example waa example waa Banaadir, maxay ahayd Martini, waa soo xaqiijin kartaa.
imise isbitaal imise isbitaala la xiray? Hay.
Dowladda waxay la wareegtay, dadkii waxay hadda helaan daawo maxay ahayd yani free ay helaan. Haddii waxbarasho free dadkii ay heleen oo ardayda la siiyo dhowr boqol oo kun oo arday wax kasta ay kala hayaan oo waxbarasho free ay haystaan, oo iskuulaadka maxay ahayd Muqdisho oo 80 dhowrka iskuul dowladda lahayd oo wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysay, hadda maxay ahayd ku dhawaad 50 iskuul gacanta ay ku dhigtay wasaaraddii oo ardayda waxbarasho lacag la'aan ay haystaan, oo jaamacadihii la rabo haddana maxay ahayd in la control, oo abaaraha aad ka hadashay maxay ahayd kheyr Allah ku siiyey, waa mahadsan tahay. Kuwa ku dhaliilay dowladdana, dowladdu waa tii ku bixisay lacagihii aan ogeyn oo Beledweyne oo wafdi heer madaxweyne ilaa asaa tagay madaxweyne Cabdullahi Farmaajo inta fatahaadii geda abaarta ka dhacday oo ku wadaa geda abaarta ka dhacday, fatahaadda ka dhacday Baardheere, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo gole wasiire wata ee tagay, xildhibaana tagay, waa tii lacagihii ogeynta la geeyey.
Laakiin Beledweyne hadda waxay fatahaada ka taagan hadda. Hadda maxaa loogu bixin waaya hadda fatahaada ka taagan?
Waxaa weeye maxay ahayd marka horumarka dalka oo dowladda maxay ahayd yani waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran dowladda waxay tahay ma ahan inay ku koobto shaqadeeda wasaaradda maxay ahayd amniga keliya ma aha, iyo jidaa xiran iyo jid hala furo ma aha. Waa inay caafimaadka maxay ahayd yani ka howlgashaa, waa inay waxbarashada ka howlgashaa, waa inay abaarihii ka howlgashaa. Guddi abaaraa jira oo la qabtay oo shaqeynaya, guddi masiibooyinaa jira oo heer qaran oo shaqeynaa jira oo dhaqaalo lagu bixiyaa jira. Maxay ahayd yani guddi maxay ahayd yani guddi fiiri guddi doorashaa jira, guddi madax bannaan doorashaa jira oo maxay ahayd shaqeynaya oo maalin walba wax soo saaraya.
Arrinta waddooyinka maxay ka qabatay dowladda arrinta waddooyinka?
Waxaa jira maxay ahayd yani horumarkii Garoomadiyaa la sameynaya oo maxay ahayd yani oo waxaa heer la gaarsiiyey, heer horumarka gobolladii dalka la gaarsiiyey. Fiiri, gobollada dalka la gaarsiiyey, Garoonka Gaalkacyo, kii Cadaado, maxay ahayd yani garoonkii maxay ahayd Beedhabo.
Waay Cabdiqaadir.
Fiiri, fiiri, fiiri hor fiiri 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 may dowladda waxaan ka hadlaynaa lacagihii yani ay dowladda ku bixisay horumarka oo jeega oo qoray ra'iisul wasaare Khayr uu amrahay oo TV-da ka daawanayna, oo dowlad goboleedyada qaarkoodna ay diidayeen, ay lahayeen daaqadaha laga soo gala guryaha annaga ina loo soo maray ahayd.
Laakiin kuwaas maamulada gaarka ah ee maamul goboleedyada ayagaa dhisanaya kuwaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladda dhexe. Ma la joogaa xilligan? Waay, waay, si kooban.
Fiiri, waa horumarka dalka marka.
Cabdiqaadir, marka si kooban, ma la joogaa xilligii dib loo soo celin lahaa taalooyinkaasi oo qarash badan lagu bixin lahaa, iyadoo ay arrimo badan oo saan sheegnay ay ka horeeyeen?
Taalooyinka in la hormariyo waa dalka waa waajib. National theatrkii maxay ahayd yani oo hadda isxilqaan lagu dhisay oo haddana xarigga laga jari doono mar dhow maxay ahayd waa muhiim. Masxafka qaranka waa muhiim oo haddana mar dhow xarigga laga jari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Madbacadda qaranka mar dhow iyadana xarigga laga jari doonaa. Maxay ahayd yani wasaaradii waa kuu sheegay, maxay ahayd xarumihii isbitaalada caafimaadka lala wareegay, dadka lacag la'aan bay haystaan, daawo free bay haystaan. Waxay haystaan free education haystaan, waxbarasho lacag la'aan bay dadka haystaan. Airportkiyaa la dayactiray, tekadiyaa la habeeyey, nidaamkii systemka maaliyadeed ee dalkaa la dejiyey oo maxay ahayd yani oo accountability and transparency wax la yidhahdo, maxay ahayd yani wax alla wixii la bixinayo, wixii ku bixinayo, wixii oo dhan xisaab celin wax la yidhahdo la sameynayaa. Adeer macaan, adduunkii gaaladayaa ammaanaysa dalkii, dowladdii ammaanaysa. Waxa anaga aan isu dhaliilaynaa aan ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Marka ma aqaani nin siyaasi hadlaya oo weli mas'uuliyadda dalkan mas'uul xil ka soo qabta oo leh dowlad hebel iyo maxay ahayd yani dowladaha ammaanahaya, dowlad hebel ammaanahaya ha joojiyaan dowladda maxay ahayd Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waay,
Asaga waxa u muuqda Farmaajo, marka uma muuqdo dalka la ammaanaya inuu dalkiisa yahay, ma ogo dowladda la ammaanaya dowladdu asaga shalay madaxweynaha ka soo ahay ama beri ka noqon doono inuu yahay ma ogo. Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay Cabdifataax walaalo macaan oo su'aasha haddaad weydiisay fursad ayay ii tahay baad ani maanta aadaan ugu farxay.
waay, waay,
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, siyaasi walba waxaa laga helaa percentage oo xaasidnimo ah ku jirta oo maseer ah. Siyaasi ugu daacadsanaa 20% laga helaa, kan kalena waa ilaa 40%, 35, 30% oo xaasidnimo ah. Maxay tahay? Asaga siyaasigii waxaa isku mid ah naag lala guursaday. Waxaa waaye waayo naagta naag markii lala guursaday waxay rabtaa naagta dambe oo la guursaday inay ninkii disho, dhibaatayso, sumayso, uu ka soo cararo tii iyo hore u soo laabto, yidhahdo bacaawo inkaar qabtaan u galay. Ninka siyaasigan wuxuu rabaa in la yidhahdo gadaashaa lagaa maraysanin, waa lagu darsaday, waa la hoogay, waa la baaba'ay, waa la dhumay, waxba ma qabsoomin. Wuxuu ka cararayaa nalaa shidmay, iftiinaa imaaday, nuuraa la helay, dhalaalaa la helay, barwaaqaa la helay, nimcaa la gaaray, waa lagaa reystay.
waay, waay,
Intaasuu ka cararaya ninka siyaasiga ah, ninka qaylinaad arkaysid.
waay.
Ma fahamtay? Marka waa qofle ma haya, waa badan yihiin, kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karin.
Cabdiqaadir, waay, waay. Cabdiqaadir, arrinta kale taalooyinka haddaan ku soo laabanno, dhaliilaha kale la jeedana waxay tahay in la qabiileeyey halgamayaashii hadda taalooyinka loo sameeyey, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Xaawo Taako, sayidka oo kale. Marka arrintaas iyaduna ka war.
Nin waa mahadsan tahay. Horta su'aasha haddaad weydiisay u dambeysay waa cudurka nahay 30-ka sano la soo dhaafay. Cudurka anaga 30-ka sano la soo dhaafay nahaye waaye. Wax hadda su-aasha aad iga weydiisay, shiiqa hadlaaya maxay ahayd yani wuxuu leeyahay qaala Allahu qaala rasuulullah. Nin baa istaagaya wadha shiiqaas anagoo naga dhashay. Waa sheekh wuxuu ka hadlay waa aayad iyo xadiis uu ka hadlay, Ilaahay ha laga cabsada, maxay ahayd yani aaqaraha laga hadla. Wuxuu leeyahay shiiqaas anagoo naga dhashay. Nin baa istaagay oo yidhi maxay ahayd wanaag ka hadlay yuu yahay leeyahay wariyaha wareysiga ninka ka qaadaya yuu ahaa leeyahay, ninkuu wareysanaya yuu ahaa. Hadda markaa wareysigaa sii daysid yuu ahaa. Marka cudurka nahaye waaye. Marka maxay ahayd in la yidhahda Xaawataaka waxay ahayd maxay ahayd reer Qurac, Dhagax Tuur wuxuu ahaa reer Qansax. Waxaa la soo nooleeyey maxay ahayd ninkii reer Bal ahaa ayaa la soo nooleeyey, reer Digiraa laga tagay, reer Bahalkii. Ma fahamtay sheekada? Waxaas oo dhan marka waa cudurka nahaye ka mid tahay. Reer Geelaa la hilmaamay.
Marka laakiin in halgamayaashii oo dhan iyo dadkii taariikhda Soomaaliya ku lahaa oo dhan in taalooyin loo wada sameeyo oo la wada simo sooma fiicna?
Aad baa u mahadsan tahay. Hadda horta waxa hadda la soo nooleeyey waa taalooyinka u dambeeyey oo dalka maxay ahayd yani maxay ahayd dhisnaa, sida Xaawataako ma aha wax cusub maanta uu Farmaajo ama Khayre ay jeebkooda kala imaadeen. Taalada Israel wax jeebka hadda lagala imaado maahan. Sida Maxamed Cabdille Xasan waa taalada hore u jirtay, Dhagax Tuur waa taalada hore u jirtay, Axmed Guri waa taalada hore u jirtay. Taalo cusub waa lagu soo kordhiyay. Haddii la dhihi lahaa maanta hadda ninka mudan in taalo loo dhiso waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, kuliyadda Jaalisiyaad. Anadda waxaan dhihi lahaa taalaha loo dhiso. Haddii marka hadda taas loo dhisana oo dalkan wuxuu u qabtay loogu dhisana, Allah u naxariiste, waxaa leeyahay maxay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa Mareexaan, maxay ahayd yani waa qabiile, maxay ahayd yani in adeerkiisu taalo dhisaa leeyahay, waana muday in taalo loo dhiso.
Waay, Professor Cabdiqaadir, ugu dambeyntii, waay, waay, ugu dambeyntii maxaa ku soo beegaya, maxaa ku soo
Marka marka waxaan hadalka marka ku soo koobaya, waxaan ku soo koobaya halgamayaashii qaarkood iskuulley ku magacaaban yihiin oo aan xoogaal u nahay, jidada ku magacaaban yihiin. Ma fahamtay? In taalo loo wada dhisayo marka ma ah. Allah u naxariista Engineer Yariisow u dambeeyey, waxaa loogu magac daray Stadium Golis loogu magac daray oo Yariiso la yiri. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha maxay ahayd yani dowladnimada ah.
waay, ugu dambeyntii si kooban Cabdiqaadir, maxaa ku soo beegmaya xilligan in dowladdu ay dib u soo nooleyso taalooyinka dalka lahayd?
Waa Ani aragtideeda waxaan is leeyahay waa good image, sawir wanaagsan waay, oo macnaheedu tahay war jiilka hadda maxay ahayd 30-ka sana burburka ahay dhashay taariikhda dalka ha bartaana, adduunka taariikhdana inaan soo nooleyn ha arkaana.
Aragtidaada maxaa is leedahay?
Ma fahantadi? Taariikhaha adduunka waa lagu faanaa, halgamayaasha waa lagu faanaa. Hindi, Mahatma Gandhi waxay sidii Ilaahaygi u caabudaan. Ma fahantay sheekada? Heerkaasay gaaraan. Maxay ahayd wadan walba taariikhdiisu ku faanaya iyo taalooyinkiisii. Marka in taalooyinka naga lasoo nooleeyo oo taariikhda dalka lasoo nooleeyo oo xarumihii dowladda lasoo nooleeyo oo dadka maxay ahayd baahidooda maxay ahayd yani bulsho ee kala duwanaayo la baahi tiro, la haqabtiro, ma garata, siga si wada jir loo wada shaqeeyo oo maxay ahayd yani gacmaha la isqabsado. Adeer, waxaan u baahan nahay waay. Dadkan waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol ay u baahan yihiin. Inkastoo hadda nabad iyo nolol ergaas loo yaqaano, maxay ahayd xukuumadda hadda jirta waxay u baahan yihiin waa nabad iyo nolol waaye. Waxaan la rabaa inay ka shaqeeyaan waa adiga, aniga iyo maxay ahayd qofka kale. Marka ma aha maxay ahayd dowladda
Maadaama loo baahan yahay, laakiin dowladdu waxaa kaloo waajib ka saaran yahay inay waxyaabaha asaasiyaadka ee hoose ee bulshadu ay u baahan yihiin inay marka hore kor usoo qaado, si kadibna wixii kale oo ku xiga ama asaasiyaadka kale ee muhiimka sida taalooyinka, sida dadka qaarkii ay qabaan, sidaas oo ma mudnayn.
Hadda caqabada ugu weyn haddana haysata annaga oo dadka had iyo jeer ay ka cawaadaan ama ay ka hadlayaan waa amniga oo keliya. Amnigana annagoo dhan baa madaacad ka ahayn, saas xoogaal u tahay. Waxa maxay ahayd yani amni darrada wadaa Soomaali ah, kan maxay ahayd lagu wadaa Soomaali ah, kan ku dhex dhimanayana Soomaali ah. Inaad waa saddexdaas fiiradi: ninka maxay ahayd la iska waardiinaya Soomaali ah, ninka iswaardiinaya Soomaali ah, kan la waardiinayana oo dhexda ku jiro oo gubanayo, holcayo oo dhimanayo oo la dilayana maxay ahayd waa Soomaali. Issue marka anaga wax u weyn haysato, caqabad u weyn haysato waa amni darro moogi. Caafimaad la'aan ma hayso, waxbarasho la'aan ma hayso, maxay ahayd yani horumar la'aan kalena ma hayso. Dalka maanta meeshu maraya waa meel maxay ahayd gaal iyo Islaam bay ammaanayaan. Marka inaan is iimaansanaa la rabaa.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Wardoon. Waxa uu nala falanqeynayey dib u soo nooleynta taalooyinkii dalka uu lahaa iyo weliba arrinta la xiriirta kiiska badda ee maxkamadda cadaaladda ee horyaalla ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dib loo dhigay. Aad baad mahadsan tahay, Professor Cabdiqaadir, aad mahadsan tahay. Waa.